Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladda Jarmalka ayaa si adag uga jawaabtay hadal ka soo yaray wasiirka arrimaha gudaha Israa'iil, kadib markii uu sheegay in dowladda Jarmalka ay qayb ka noqonaysa barakicinta dadweynaha reer Gaza, isagoo sheegay mar uu ku sugnaa airport ku yaala gudaha Israa'iil in airportka Ramon Airport ay hadda u joogaan in qaar ka mida dadka reer Gaza loo dhoofiyo Jarmalka oo halkaa laga dhoofinayo, iyadoo qaar horena uu sheegay in la geeyey Jarmalka, kuwo kaloo fara badanna loo wado halkaasi. Laakiin dowladda Jarmalka ayaa si yaab leh oo lama filaana uga daba tagtay hadalka wasiirka arrimaha gudaha Israa'iil Moshe Arbel. Warbixin cajiiba oo arrintaa ku saabsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale galabtaan idinku hayna barnaamijka waxaa ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa mar kale maalintii labaad soo riday diyaarad kale oo ay leeyihiin dowladda Maraykanka, gaar ahaan diyaaradaha MQ-9 oo ah kuwa ugu qaalisan ee ay Maraykanka weerarada cirka ku geystaan. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa dalalka Imaaraadka oo la sheegay inuu u ololeynayo sidii dadka reer Gaza looga rari lahaa deegaankooda, iyagoo markii ugu horreysay Imaaraadka la sheegay inuu diyaar u yahay in uu geeyo gudaha dalkiisa qaar ka mid a dadka reer Gaza, iyadoo dhanka kalena la sheegay Imaaraadka inuu cadaadis ku saarayo dalka Masar in ay qaadaan oo ay ogolaadaan gudaha dalka Masar inay soo galaan qaar ka mid a qaxootiga dadka reer Gaza. Maxay tahay sababta iyo waxa Imaaraadku uu raadinayo? Iyana faahfaahin ayaan idinkaga henaya, macluumaad dheeriya. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 3da bisha Shawaal sanadka 1446 Hijriyada, waana galabnimo ama maqribnimo Axada, milaadiyaduna ay tahay 2da bisha afaraad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena maqribnimo ama galabnimo xilliga ay ku tahayba. Qodobka ugu horeeya ee ku aadan hadallada adag ay isdhaafsadeen Jarmalka iyo Israa'iil, kadib markii wasiirka arrimaha gudaha Israa'iil Moshe Arbel oo ku sugnaa airportka la yidhaahdo Ramon Airport ee uu sheegay in ay kuna yaalla koonfurta Israa'iil, wasiirka arrimaha gudaha Israa'iil Moshe oo halkaa ku sugnaa oo la sheegay in halkaasi ay ka dhoofayeen dad reer Falastiina, gaar ahaan la sheegay inay yihiin reer Gaza, uu sheegay dadkani inay yihiin, isagoo warbaahinta la hadlayo, reer Gaza. Waxay u socdaan, buu yidhi, Jarmalka, waxaana ogolaatay inay qaar ka mid a dadka reer Gaza ay qaadato dowladda Jarmalka, waxayna qayb ka noqonaysaa, buu yidhi, arrintani qorshe Jarmal ay uga qayb qaadanayso raritaanka dadka reer Gaza oo la doonayo in meel ammaana la geeyo, waana qorshihii madaxweyne Donald Trump, ayuu yidhi, sida ay qoraysaa Middle East Eye. Waxa uu sheegay Jarmalka sidoo kale inay qaadan doonaan dad kale oo fara badan. Waxa uuna sheegay inay ahayd diyaaraddii saddexaad oo Jarmalka aado kana dhoofto airportkan Ramon Airport. Hadalkaas markuu yidhi Moshe Arbel, wasiirka arrimaha gudaha Israa'iil, maamulka Netanyahu, durbaba waxaa barta Twitterka ama X hore loo barta hadda X la yidhaha, horena Twitter loo oran jiray, jawaab degdega kusoo qoray wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jarmalka oo faahfaahin cajiiba ka bixisay. Waxa ay ku sheegtay hadalkaasi inuu yahay mid qalada, sida halkaa ku qoran, waxayna ku sheegtay inuu yahay hadal xaqiiqda ka fog, aan sax ahayn. Waxay sheegeen dadka ka soo baxay Ramon Airport ee u socda Jarmalka inay ahaayeen dad dhalasho Jarmalka haysta oo Falastiiniyiina. Qoysaskan maaragtay reer Germany ah oo dhalasho Jarmalka haysta oo asal ahaan Falastiiniyiina, waxay yidhahdeen waa muwaadiniin reer Germany ah, shaqana kuma lahan qorshe barakicin reer Gaza ah, mana jirta, bay tiri, tiro kaloo dheeraad oo intaa lagu soo gabagabaynayo, waana 19 qof. Wax ka dheeraada ama ku darsan ama ka duwana ma jirto. 19kan muwaadiniinta Germany ah ayaa halkaa laga dhoofinayay. Israa'iil way ku mahadsantahay inay howshaa nala fududayso, laakiin diyaarado hore u yimid iyo kuwo gadaal ka imaanaya waxaas waxba kama jiraan. Waxay noqonaysaa mar kale hadal muujinayo sida maamulka Netanyahu ay baahi weyn ugu qabaan inay brobagando isticmaalaan iyo been iyo wax aan jirin si ay u niyijibiyaan dadka reer Gaza, kacdoonka Falastiiniyiinta si ay dhabarka uga toogtaan. Waa qayb ka mida dagaalka socda. Waxaa la yidhaha dagaal marka uu bilowdo waxa ugu horeeya dhinto waa runta. Intaysan dadka dhiman ka hor, intaysan dadka dagaal ku dhiman ka hor, runtaa dhimato. Warbaahintaa been laisu marsin, siyaasiyiintaa been sii deynayo, wax brobaganda la fidinayaa si dadka moralkooda loo xumeeyo.
Haddii la yidhaahdo Germany qaar reer Qaze qaadanaysa, Falastiiniyiinta markay maqlaan way niyo jabayaan. Kuwa gudaha ku sugan ama kuwa kacdoonka jiro qayb ka ah ee bannaanka jooga, kulli waxay aaminayaan in uu bilowday barakicii Qaza iyo dadkii in laga saaro meeshaas oo xoog looga saaro. Si marka niyadda dadka looga jibiyo, waxaa la leeyahay qaar badanaa hadda la wadaa, kuwo kalaa lasoo wadaa, waa laga saarayaa meesha, dowlad hebelaa qaadanaysa, dowlad hebelaa la tegaysa, dowlad hebelaa ogolaatay, deegaan hebelaa la geynayaa. Waxaasoo dhan marka waa qayb ka mida nuuca dagaal ee maamulka Netanyahu ay ku jiraan. Jawaabtase wasaaradda arrimaha gudaha Jarmalka, aan idhaahda arrimaha dibadda Jarmalka, ee ay siisay wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxa ay tahay jawaab la leeyahay waqtigeedii iyo munaasabadeedii ayaa lagu beegay. Dhanka kale, walaalaha qiimiga lahow, gudaha magaalada Khazana Israa'iil waxa ay sii xoojisay oo sii laba jibaartay weerarada ay ka waday, iyadoo la sheegay dagaalka dhanka dhulka ah inay sii badisay oo ay isku ballaarin bilaabeen militariga Israa'iil, iyagoo iskaga gudbaya waqooyiga iyo koonfurta magaalada Qaza kaarayaasha Israa'iil. 24-kii saacay u dambeeyey ayaa la sheegay dhimashada dadweynaha reer Qaza inay hadda marayso 30 kale oo reer Falastiina, iyadoo dhaawacana uu kor usii kacayo maalinba maalinta ka dambeysa. Dhanka kale, waxaa iyana si adag cunno darre ay uga jirtaa magaalada Qaza, la sheegana macluusha meeshii ugu sarreysa abid taariikhda magaalada Qaza inay hadda marayso, sababo la xiriira cunnadii iyo raashinka oo ay ka jareen maamulka Netanyahu, iyadoo dhanka kalena Xamaas ay weli iska caabintii wado, digniinna ay soo saarayso oo ay leedahay saacadaha iyo waqtiyada soo socda waxaa suurtagal ah in dadka gacanta Xamaas ku jira naftooda ay halis gasho, iyadoo gudaha Israa'iilna dadku ay mudaaharaadyo wadaan, ay ku mudaaharaadayaan in wadahadallada Netanyahu uu dib ugu noqdo isaga maamulkiisa, si dadka Israa'iil looga haysto loo soo daayo. Waayo, walaalaha qiimiga lo, qodobka markaynu meesha uga baxnay iyo qodobada la xiriira iyo xaaladda dadweynaha reer Qaza, waxa inoo soo socdo qorshaha Imaaraadka ee yaabka leh ee la leeyahay mar kale wuu soo laba kacleeyey. Weliba markii hore haddii uu dalal kale Imaaraadka cadaadis ku saari jiray ama uu kala hadli jiray inay qaataan reer Qaza ama Maraykan uu ka dhaadhicin jiray, hadda isaga ayaa diyaar waa inuu bilaabo oo uu dalkiisa geeyo, bay leeyihiin warbaahinta qaar ka mid ah dadweynaha reer Qaza. Laakiin marka hore aynu ku bilowno, walaalaha qiimiga lahow, xaaladda dagaal iyo xiisadda ka dhex taagan Maraykanka iyo Xuutiga dalka Yemen. Afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen, Yaxya Sariic, oo ka hadlay weeraradii u dambeeyey Maraykanka ay ka geystaan gudaha dalka Yemen, ayaa sheegay diyaaradaha Maraykanka inay duqeeyeen goobo ay ka mid tahay Saad iyo sidoo kale Xudayda maalmi saacadihii u dambeeyey saakay ilaa iyo xalay, isagoo sheegay guud ahaan dhimashada dadweynaha reer Yemen tan iyo intii Maraykanka ay bilaabeen duqeymada ay ku hayaan gudaha Yemen. Waxa uu sheegay 61 qof inay dhimashada marayso, iyadoo dhaawacana uu marayo 139 qof oo reer Yemena, oo guud ahaan dadkaasi ay lagu dilay ama lagu dhaawacay deegaanada ay ka taliyaan Xuutiyiinta dalka Yemen. Maraykanka ayaa sheegay in weerarada uu ku hayo Xuutiga uu sii laba jibaari doono, kadib markii weerarada Maraykanka ay si rasmiya u bilowdeen bishii saddexaad ee hadda soo dhammaatay, iyadoo xilligaasi Maraykanka uu sheegay inuu doonayo in Xuutiga cadaadis uu ku saaro in ay fasaxaan maraakiibta Israa'iil ee maraysa Baabu Mandab, iyadoo isagoo uu sheegay Maraykanka keliya inaysan markaa arrintaasi uga dan lahayn Xuutiyiinta cadaadiska ay saarayaan inay garab ku siiyaan Israa'iil, laakiin sidoo kale ay sheegeen inay dhaqaalaha caalamka ay ku caawinayaan oo ay tahay sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio. Waxa uu yidhi Marco Rubio, waxaynu arrintani ay u tahay kaalmo iyo caawinaad guud ahaan dadweynaha caalamka oo saameyn ay ku yeesheen weerarada maraakiibta ay ku hayaan mareynka biyo mareynka ama badda Baabu Mandab. Si kastaba ha noqotee, dhanka kale Xuutiga ayaa iyagana weerarada iska caabinta iyo difaaca ay ku sameynayaan Maraykanka waxaa la sheegay in labadii maalin ee u dambeysay ee laba diyaaradood ay soo rideen, iyadoo xalay diyaaradii u dambeysay iyaduna ah MQ-9 ay mar kale soo rideen, sida ay ku waramayaan Xuutiga. Waxa ay sheegeen Xuutiyiintu diyaaradani inay kusoo dhacday meel deegaan dadweyne, inkastoo la sheegay inaysan jirin dad ay wax yeeshay. Tan ayaa la sheegay Xuutigu inay u suuragelinayso inay awoodi karaan nidaamkooda difaaca iyo lidka diyaaradaha iyo droniska aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka isticmaalayaan, inay caddaynayso inay hadda awood u leeyihiin inay iska difaaci karaan, iyadoo dhanka kale Xuutiga ay dhowr jooro hore weeraro ay ku beegsadeen Markabka weyn ee Maraykanka ee leeyahay USS Harry Truman, taasoo iyana muujinaysa baa laleeyahay gantaalada Xuutiga dalka Yeman ay haystaan, awoodda ay leeyihiin iyo sida ay u horumarsan yihiin. Dhanka kale, Xuutiyiinta ayaa weli weeraro ku haya gudaha Israa'iil, iyagoo si gaara u beegsanaya eeraboorka weyn ee Ben Gurion, kaasoo ay ballan ku qaadeen inuusan shaqayn doonin ilaa iyo inta ay Israa'iil ka joojinayso weerarada iyo duqeymada ay ku wado gudaha magaalada Gaza. Si kastaba ha noqotee, Maraykanka ayaa laba jibaaray oo aada u xoojiyey weerarada uu ku hayo deegaanada Xuutiyiinta 24-kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo la sheegay weeraradii ugu badnayd in uu ku qaaday xalay ilaa iyo saaka gudaha deegaanada ay ka taliyaan Xuutiga. Walaalaha qiimiga low, qodobada markaynu meesha uga gudubno iyo guud ahaan xaaladda weerarada Maraykanka uu ku hayo Xuutiga dalka Yemen, waxaa inoo soo socdo qodobka ugu dambeeya barnaamijka, ahna qodobka ugu yaabka badan. Maxamed bin Zayid oo ah madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay mar kale inuu cadaadis saarayo dalka Masar ee uu doonayo in xuduudda ay furaan Masaarida si dadka reer Gaza qeyb ka mida ay Masar u qaadato, iyadoo dhanka kale Imaaraadkana ay sheegeen inay iyana la wareegayaan qaar ka mida dadweynaha reer Gaza. Maxay tahay waxa ugu jira Imaaraadka uu ku doonaya arrimahani? Marka horese aynu ku yar hakana, walaalaha qiimiga lahow.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Alnajax Islamic Institute wuxuu ugu bishaareynayaa dhammaan waalidiinta jecel in u helaan caruurtooda waxbarasho diini ah oo online ah inuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh barista diinta Islaamka, iyadoo ardayda wax lagu bari doono luuqadaha Ingilishka iyo Soomaaliga. Machadku wuxuu bixin doonaa barista akhriska iyo qoraalka, barista Qur-aanka Kariimka, barista culumta shareecada sida fiqhiga, tafsiirka, luuqadda Carabiga, axaadiista iyo siirada. Sidoo kale machadku wuxuu leeyahay qeyb online tuition ah, taas oo ardayda loogu muraajacayn doono duruusta iskoolka. Machadku wuxuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh baridda manaahijta kala duwan ee waxbarashada sida Kenya system, American system iyo CBC system. Fiiro gaara: machadku ardayda dhammaysata marxaladaha kala duwan ee waxbarashada wuxuu siin doonaa shahaadooyin muujinaya in culumtaas ay barteen. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer.
Ma doonaysaan adigii qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa, walaalaha qiimiga laho, inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena maqribnimo ayaynu soo gaarnay. Intaynu u gelin qodobka la xiriiro Imaaraadka ee Carabta, gaar ahaan Maxamed bin Zayid, fariinta uu la wadaagay horay isbuucii hore dalka Masar, iyo sidoo kale warka cusub ee hadda soo yeeray ee ku aadan in Imaaraadka ay diyaar u yihiin inay la wareegaan qaar ka mida dadka reer Gaza. Laakiin marka hore aynu ku horumarno xubin ka tirsan guddiga xiriirka dibadda iyo difaaca baarlamanka Israa'iil oo la yidhaahda Ohad Tal ayaa ugu baaqay Netanyahu inaan wax tanaasul ah loo samayn Turkiga, isagoo ku nuxnuxsaday in Israa'iil looga baahan yahay inay ka ilaaliso Turkiga inuu saldhig ka samaysto gudaha dalka Suuriya, halka uu sidoo kale uu soo jeediyey Netanyahu inuu xoojiyo oo uu xoogga saaro xulufada uu la leeyahay Griiga Iyo Qubrus oo uu helo taageerada Maraykanka ee ka dhanka Ankara, isagoo tilmaamay in Turkiga uu yahay dowlad cadow ah, islamarkaana ay waajib tahay in si deg deg ah loo xiro safaaradda Turkiga ee ay ku leedahay Israa'iil. Israa'iil ayaa u muuqata inay si aada uga carootay waxaa loogu yeeray saldhigga weyn ee Turkiga hadda uu ka furtay gudaha dalka Suuriya. Saldhiggan oo la sheegay inuu yahay saldhig muhiima ayaa la sheegay dalka Turkiga in uu noqonayo mid ka mida ballanqaadyadii uu Turkiga u sameeyey dalka Suuriya, kaas oo ahaa in uu doonaya in saldhig weyn uu ka furto gudahaasi. Ugu dambeyn, saldhiggan difaaca dalka Turkiga uu ka saldhigga ciidamada cirkan idhaahdee dalka Turkiga ee loo yaqaana T4 caro weyn ayuu geliyey Israa'iil. Waxa ayna hadda u muuqataa in Israa'iil arrintaasi si carale ay uga farcelinayso. Dhanka kale, Turkiga waxa uu hadda ku jiraa dowladaha tartanka ugu badan ku jira ama ugu horumarsan dhanka soo saarista diyaaradaha casriga caalamka maanta lagu dagaalamay ee loo yaqaana droneska. Tartanka hadda Turkiga waxa uu si toos ula tartamayaa Shiinaha oo dhanka droneska inuu yahay kow la sheegayo. Marka Turkiga iyo China hadda ku tartamaya, labadoodii ayaa booska koowaad ku haysta dhanka droneska. Tartanka u dhexeeya Shiinaha iyo Turkiga ayaa sii kordhaya, sida suuqyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Afrika si gaara ay ugu tartamayaan marka loo eego. Shiinaha waxa uu doonayaa inuu xoogga saaray inuu la wareego suuqyada Mali, Burkina Faso, Ethiopia, Nigeria iyo kuwo kale, iyadoo islamarkaana la dareemayay sanadkii lasoo dhaafay in dhammaan suuqyadaasi dalka Turkiga uu ahmiyad gaara saarayay, gaar ahaan sidii diyaaradihiisa ay wadamadaasi u heli lahaayeen. Suuqyada ayaa la sheegay inay yihiin kuwa ugu muhiimsan qaaradda Afrika. Waayo, walaalaha qiimigalo, qodobka markaynu meesha uga gudubno ee la xiriira arrimaha dalka Turkiga iyo falcelinta ay ka sameeyaan saldhiggii Turkiga uu ka furtay gudaha dalka Syria. Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in dalkiisa qayb ka mida dadka reer Gaza, waxa ugu yeeray isaga qaxootiga iyo dadka magangeliyo doonka ah, in reer Gaza qayb ka mida Imaaraadka la dejinayo, isagoo sheegay in caalamka Carbeed iyo dunida inteeda kale ugu baaqaya si loo badbaadiyo dadka reer Gaza inay la wareegaan oo ay qaadaan. Gaar ahaan waxa uu mar kale fariin u diray Maxamed bin Salmaan dalka Masar, oo uu sheegay inuu yahay dal weyn oo walaal la ah dadka reer Gaza, ayna sax ahayn in lagu eegto. Imaaraadka hadda waxa uu matalayaa inuu yahay dalka keliya ka naxaya dadka reer Gaza ee doonayo dhimashada sii badanaysa dadweynaha reer Gaza in la yareeyo oo la badbaadiyo. Marka dadka arrimahaasi aada u naqdinaya ee kasoo horjeeda waxa ay leeyihiin Imaaraadka muu xoog saaro Israa'iil inay joojiso weerarada iyo dilka ay ka wada magaalada Gaza, meesha ay xoogga ka saarayso in dadka reer Gaza laga saaro deegaanadooda. Waxaa la xasuustaa bishii hore Maxamed bin Zayid ayaa fariin la sheegay in uu ka waday dhanka Maraykanka, waxa uu si toosa ula wadaagay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, isagoo u sheegay in kaalmada ay ka hesho Masar dalka Maraykanka ay halis ku jirto, oo macnaheedu ay tahay Maraykanka inuu jaran doono haddaysan Masaarida aqbalin in qaar ka mida dadka reer Gaza deegaankooda lasoo dejiyo. Laakiin Masar ayaa taa beddelkeeda waxa ay ku dadaalaysaa in ay xal u hesho xaaladda Israa'iil iyo weerarada ay ku wada gudaha Gaza si loo soo daayo dadka Israa'iil, Israa'iilna ay weerarada u joojiso. Horey Masaarida iyo Qatar oo dhan ah waxa ay usoo jeediyeen qorshe loogu yeeray qorshaha dib ugu noqoshada wadahadaladii xabajoojinta ee u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil. Laakiin Israa'iil oo u muuqato in dhammaan qorshe walbo ay Masar iyo dowlad walba ay soo jeediso inay mid ka duwan la imaanayso. Netanyahu markii ay keentay Masar qorshihii ah shan reer dadka Israa'iil laga haystaa in la soo daayo, reer Khazana weerarada laga joojiyo, wadahadaladii si rasmiya loogu gudbo, xabajoojintana mid rasmi ay noqoto, wuxuu isna la yimid Netanyahu mid kale. Markay Xamaas ogolaatay, markii hore wuu aamusay. Xamaas markay soo jawaabto soo jawaab, wuxuu leeyahay 10 ha laga dhigo, ayadoo wararka qaar ay sheegayaan inuu xitaa soo jeediyey Netanyahu 11 dadka Israa'iil laga haysta in loo soo daayo, Xamaasna ay hub ka dhigto, taasoo mar kale la sheegay inay xaaladdu ka dhigtay mid adag oo u muuqatay inaan la isku maraynin. Si kastaba ha noqotee, Xamaas ayaa mar kale mowqifkeeda sheegtay inaysan ka gorgortamaynin inay hub ka dhigto, Israa'iil ay u banayso magaalada Gaza, iyadoo xaaladdu sidaan ay tahay. Shuruudda keliya ay Xamaas dadka reer Qaza ugu wareejin karta awooddooda inay tahay in dadweyne reer Falastiina ay doortaan cidda maamulayso, islamarkaana ay ka madax bannaan tahay Israa'iil iyo Maraykan iyo dowlada shisheeye. Waayo walaalaha qiimiga lahow, Imaaraadka maahan markii ugu horreysay qorshe nuucan oo kale arrimaha Qaza ku saabsan dhankeeda uu kasoo yeero. Waxay qayb ka ahayd dowlado hore u sheegay haddii ciidamada nabad ilaalin ah loo baahdo Qaza inay ciidamo Imaaraada u dirayso. Haddana waxay dhanka kale leedahay dadka reer Qaza in la rora ayay u ololeynaysaa, iyadoo barnaamijka qaybtiisa hore aan kusoo sheegnay intiinii maaragtay la socotay barnaamij guud ahaan ilaa inta aan bilownay in Jarmalka ay diiday hadalkii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Moshe Arbel markii uu yiri reer Qaza waxaa loo wadaa Jarmal. Jarmal way beenisay, waxay tiri waa qaar ka mid ah dad muwaadiniin dhalasho Jarmal haysto iyo qoysaskooda, 19 qofna way dhaheen. Taasaan ugu dambaysa uguna horreysay. Waa been bay dhaheen, diyaarado isdaba socda ama dhowr diyaarado hore u tegay ma jirta bay yidhaahdeen. Bal Imaaraadka oo dar Calbeeda, dar Muslima, ayaa waxa uu u ololeynayaa in reer Qaza la rabo. Waa mid ka mid a arrimaha ugu yaabka badan. Barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media maqrinimada inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan intaynu kulmayno barnaamijkan mid la mid a, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.